Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunkii wuu isbedelay. Israa'iil in yaray meel ku guulaysatay, laakiin meelay wax ugu khasaartay. Maxaa kaa galay? Weliba hadda khasaaro lagu tilmaami karo kii ugu weynaa taariikhda. Arrintaas isdul taagi doonaa dabcan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, mise aan ku bilaabayna dabcan, asaan ku bilaabayna ha arrintan Turkiga. Ugu dambeyn falanqayaasha qaarna waxay ku tilmaameen kibirkiyaa laga jabiyey, qaaraa ku tilmaamay, qaarna waxay dhaheen Turkiga ugu dambeyn maskaxuu isticmaalay, game uu ciyaaray. Maxaa labadaba loola jeedaa? Kibirkaa laga jabiyey ama game uu ciyaaray ama maskaxuu isticmaalay? 2019-kii Turkiga markuu soo iibsaday difaaca Ruushka ee S-400, waxaa dhacay in Maraykanka ay dhaheen, mise Maraykan ay dhaheen maahan, lagaba ceyriyey, laga saaray liiskii ahaa F-35, banaanka laga geeyey. Waxayna ka mid ahayn dowladaha ugu horreeyey ay ahayd inay helaan. Almuhim, 2019-kii ilaa 2026-kii Turkiga, weliba 26-kii aanan ku darin, ilaa iyo 25-kii Turkiga aaday dadaal u sameeyeen. Waxay ku dhawaadeen inay quustaan, wayba quusteen taqriiban. Laakiin 26-kii isbeddelaa dhacay. Turkiga pressure badanay saareen Trump, meelo badanay adig wax oga sahleen, tusaale ahaan Suuriya oo kale la shaqeeyeen. Adi isfaham badan dhinacooda Trump iyo Erdogan oo aada isugu soo dhawaaday marka madaxda caalamka si loo fiiriyo. Waxaa dhacday in ugu dambeyn Turkiga ay garteen dantooda. Qolada dhehaysa isan kibirka laga jabiya oo kale, qoladaasi dantooda maxay ku garteen? Yacni diyaaradahan F-35 inaad heshaan ayaa ka muhiimsan inaad haysataan S-400-ka difaaca ah. Waagaasi waxay dhaheen wax aan celinayna ma laha, ila Maraykanka wuxuu yidhi diyaaradaheenna, qalabkeenna iyo difaacan Ruushka meelna islama galaan, kaa celiya haddaad rabtaan, kuwan ma ahan miya, kaas heesta kuweena ma helaysaan. Shardigaasa xirnaa. Turkiga haddeertan ugu dambeyn wuxuu gartay inuu difaacii Ruushka iska bixiyo. Wuu diiday Erdogan. Waxaan xusuustaa asagoo dhahaya: "Ma waxaad noo yeerinaysaan cidda aan noqonayno, saan u noolaanayno, cidda wax ka soo iibsanayno, waxa aan soo iibsanayno nooca ay yihiin? Ma inaan hurdaan noo sheegaysaan iyo waxaan cuni lahayn iyo saan u hurdi lahayn iyo sariirtaan ku seexan lahayn? Maalintiin saasuu taagnaa. Laakiin hadda ugu dambeyn qalabkii S-400 Turkiga wuxuu diyaariyey ama uu go'aansaday inuu tuuro, laakiin qarashkan ama qalabkan dheh uu horta ka iibin doonaa Imaaraadka. Ruushkana arrintaa wuu ogolaaday, laakiin ciyaar farsamaysana ku jirta. Turkiga lacagtiisa way usoo laabanaysaa oo wuu iibinayaa. Ruushkana inuu ogolaado waxaa keenay lacaga waxaa jira laga freeze gareeyey, Maraykan uu ka freeze gareeyey ama laga xanibay, Imaaraadkana ku xaniban. Imaaraadka marka lacagtaasi ayuu unfreeze ku sameynaya, Maraykankana arrintaasi dabcan raalli uu ka yahay. Marka sidee xeeri lagu xagtaa ilkale ay ku nabad galaan? Waa sidaas macnaha. Waxaan dhihi rabay sida kale, sidee ilka lagu xagtaa xeerada ay ku nabad gashaa ayaan rabay inaan dhaho. Marka taa ma ahan. Almuhim, aan ka gudubno. Ilka see loo xaganaya? Ayagaa wax xagta soma ama ayagaa wax gooya yani. Almuhim, sida ahaataba ugu dambeyn Ruushkana lacagtiisu helayaa oo ahayd tii xayirneyd. Imaaraadna difaac waxay helayaan aan caadi ahayn. Dhinacan kalena Turkina waxay helayaan diyaaradihii F-35 oo intaa ay ku riyoonayeen. Israa'iil marka meesha way ku jabtay. Haddii Turkiga uu diyaaradahaas helo, Israa'iil 100% awooddii ahayd annaga air superiority leh, annaga hawada ku sarayna, annaga awooddeenna yani cid gaaraysa ma lahan, meeshay ka baxday totally 100%. Hal arrinaa jirta marka. Arrinta jirta waxay tahay Imaaraadka waxaa yaala Iron Domekii Israa'iil. Imaaraadka waxaa yaala diyaarada Maraykan uu leeyahay, Maraykankaana jooga. Arrintaa ila fiiri, say macquul ku tahay? Ilan Ruushka ma rabin mana rabo in difaacoodaas Maraykanka uu gacan ku dhigo ama ogaado. Maxaa xal u arrintaasi? Ilaha waxay warinayaan in Ruushka khubaro joogto ah kormeera oo u sameyn doono, Maraykan unan ku soo dhawaan karin difaaciisaas. Almuhim, cid walbay faraxsan tahay. Sidaas oo kale Turkigana. Almuhim, waxay dhaheen difaaca Ruushka waxaa nooga muhiimsan diyaaradahan balaayada ah Israa'iil ee adduunka ku qabsatay, kuwaasaan qaadanaynaa. Turkigana caqligaasoo ciyaaray. Ta halkaa aan ugu gudubno, aanu imaano Israa'iil waxa ku dhacay.
Horta aan taanan taa aadin, wax yar aan ka hadalno guusha yaray gaartay. Guusha yaray gaartay waxa weeyaan in Trump afkiisa uu ka yidhi heshiiskii wuu burburay, xaba joojintiina meesha kuma jirto, oo yacni xilli walba hadda waxaa dhici kara dagaal inuu dhaco oo Maraykanka iyo Iiraan ay foodi isdaraan xilli walba, oo arrin la filaayo. Israa'iiliyiintii arrintaasay markaa soo qaadanayan, waxay leeyihiin: "Yes, waan ku guulaysanay in Maraykanka Iiraan ugu dambeyn heshiiskii aan lugta ku dhufanno. Annaga yani maxaad noo malaysaan? Annaga ka dambeyn ikada iyo adiga." Yani arrintaa xayeysiin badan oo ku saabsan ay samaysanayaan inay ayaga awoodda leeyihiin ama ay arrintaa gaareen. Xataa nacam ay gaareen ku dar, yani in Trump ay ka dhaadhiciyeen waa lagu soo socda, lagu dilaya, oo isagana yidhi hee 1000 waa sidaa, 1000 gantaalaan rakiban oo leeyahay, 1000 gantaalaan rakibnay oo Iiraan kusii jeeda, kumanaanna way ku xigi doonaan. Iiraan hadday afaareyga soo gashay idisho. Wuu dardaarmay ilan video kan ka horrey maan kaga hadalnay miya, ma aqaan. Almuhim, dardaarankiisa xalay aan ka hadalnay, cafwan, xalay aan ka hadalnay, lakin waxaa cusub 1000-ka gantaal ee ay rakibeen ayaa maanta arrintaas soo dhacday. Yani wuu soo qoray: 1000 gantaal aan rakibnay, haddii Iiraan afaareyga gashay idisho, 1000-kaa gantaal hal meel ayaa laga macnaha maya hal maraa la tuurayaa, goobo waaweyn ayna ku dhacayaan, kadibna kumanaana ku xigi doona. Almuhim, iyo wixii la midka ah. Marka Israa'iil dhinacaasi si haddii loo fiiriyo ku guulaysatay, laakiin arrinaa jirta. Hadalkan Hillary Clinton ay soo waday dhihi doonto maahan hadal hadda ah, laakiin waaqican dhan ayuu hadalkan kuu soo koobayaa. Hal mar aan shida hadalkaas marka.
Absolutely right. When I was secretary, it was a constant.
Markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ay leedahay, waxay ahayd arrin joogto ah. Maxaa joogto ah? Israa'iil inay sanka naga gelinaysay inaan Iiraan weerarno.
Theme by Netanyahu and his then government, the then defense minister, Ehud Barak, the former prime minister.
Ehud Barak.
It was relentless. It was a constant push.
Si aan caadi ahayn. Zaa'id.
I remember.
Inoo riixeen.
What would he say to you?
What?
What would he say to you?
Maxaa kugu dhahaa layidhi?
He would basically say, you need to support us in attacking Iran.
Inaan caawisaan u baahana, inaan weerarno.
And back then, this was 2009 to the end of 2012.
Yacni xilliyadaasi ay ayada ahayd, ii sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka xilliga Obama laga hadlaya, ayaa waxay leedahay sankay naga geliyeen, way nagu riixeen ilaa ay dhaheen hee diyaaradaheena waxayba diyaar u yihiin inay kacaan.
We had more capacity than Israel did on several fronts to do that.
Okay. Laakiin meeshaasi yani xogaan yani meelo badanaan kaga awood saraynay Israa'iil, meelo badanaan kaga awood sarayn jirnay.
And
Maxay tahay hadda kama awood sarayaan? Ma Israa'iil hadda awood saraysa xilliga ay interview ay bixinaysay?
So there was a constant argument that we would have. And I remember one day I was on the phone for hours with Ehud, with Bibi, with others, and they would say things like, "Our planes are on the tarmac." And I'd say, "Well, good luck." I mean,
Marka waxay gaareen marka diyaaradaheena inay kacaan una u dhiman. Markaasaa markay nagu celceliyaan, nafta noo keeneen, ay aan ka nasan weyn, aan waxaan ku dhahay markii dambe ay sidaa dhaheen: "Good luck, nasiibka idin wacnaado, socda, gala."
Receives an enormous amount of aid.
Well, of course.
Where else would planes be other than in the air?
Yes, but on the tarmac, ready to take off.
I see.
Yes. Well, no, they'd be in the hangar, but they were on the tarmac. And you would say things
You're saying you were being played
all the time.
All the time.
All the time. I mean,
by an ally.
Macnaha oo waxaad leedahay miyaa uu leeyahay waa lanagu ciyaaraya? Ma idin dhehaysa? Hay leedahay all the time, mar walba way nagu ciyaarayaan. Markaasuu leeyahay cid adinka aad gargaarka ugu fiican aad siisaan oo saaxiibna aad tihiin maasaa idinku ciyaaraysa? Hay leedahay. Yani waxay pressure nagu saareen, isku dayeen si alla sida aan ku weerari karno Iiraan. Ugu dambeyn Trump ayaa la gaaday. Say ahaataba, arrintan maxay caddaynaysaa? Israa'iil xoogaa yar arrintaa way ku guulaysatay, haddana naftiga Trump si ay uga guulaysatay, laakiin waxay u jabtay magac ahaan, sumcad ahaan Maraykanka. Ayaga hadda inay kala furtaan, kala furtaan maahan, already waaba kalbaxbaxaa jira. Israa'iil hadda in la caayo, la dhaleeceeyo inay normaal tahay, arrintaa ka waran? Caadi ay tahay. Shalay in la isku xiri jiray ilaa Trump daraad uu afkiisa ka sheegay Israa'iil macnaha waxaan soo marnay xilli haddii agteeda laga baxana in siyaasaddan aad ku dhamaatay, aad lagu weynayo. Maantana yani Israa'iil haddii aad faaniso way ku dhamaatay, siyaasad lama soo geli kartid. Marka almuhim, taarikhiyan Israa'iil hadda waxa haysta kuma dhicin marka la fiiriyo. Turkigana ogo wuu kaga guulaystay haddii sidan xaaladan ku socoto oo S-400-ka ay iibiyaan. Taa Israa'iil macnaha meeshaasi xaaladeeda waa ma sahlana. Nacam, intaasaan kusoo koobaya tan iyo videoga dambe. Salaam ullahi.